Kullu caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciid Odxada, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn loogu oogay tukashada salaada Ciid Odxada. Halkan oo ah masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa shacbiga salaada Ciid Odxada kula tukaday wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin. Waxaana salaada kadib mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ay shacbiga ugu hambeliyeeyeen munaasabadda Ciid Odxada awgeed.
Hambalyo ciidda Ciid al Adxa, Ilaahay haynaga aqbalo. Runtii waxaynu u ducaynaynaa dhammaanba ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda Ciid al Adxa. Runtii maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Kolley acmaasheedii iyo wacdigeedii iyo waxay ku saabsanaydba sheekha inoo dhameeyey oo khudbaddiisii ku soo daray. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan ku camal fallo, in Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Kolley maanta halkan waxa aynu fadhino, waxaynu ku fadhinaaye iskuma nimaadneen oo ma cibaadaysaneen oo quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamada maynaan lahaaneen haddayna nabadgelya jirin. Anu midun baan leeyahay, nabadgelyada inaan ilaashanno. Waddanka innagaa leh, magaalada innagaa leh. Waad ogeydeen maalmihii dhaweyd wixii yarayna dhex socsocday. Mar walbana waa lagu soo maqan yahay magaalada, way jirtaa xaqiiq. Waxaana innagaa samaysanay, waxaan inagu leenahay innagaa le. Waxaan waa waxaan inagu samaysaneen, dhisannay, waa hantideennii, waa awlaaddeennii, waa xoolaheennii. Dee inaan haddaynu wax tabanayno, waxaan tabanayno sidii loo wajihi lahaa in la de waxay nooga hormuuda odayaasheennii iyo culimmadeennii iyo kolba intii siyaasaddeedii ku matalaysa. Haddii aad wax tabanaysaan, dee waxaan haysanay inaan daadinine, waxa inaga maqanan doonanno, dee si nabadgelyoy ku jirto aynuu doonanno, amnigeennana aan ilaashanno. Khaasatan ganacsataduna qaybta ugu weyn iyadaa leh, magaalada amnigeeda ha ilaaliso, hana ka qayb qaadato. Dhallinyarada iyo culimmaduna ha ka foojignaadaan waxyaabaha socsocda ee gobolka ku soo kordhay beryahan dambe.
Munaasibadda Ciid al Odxa waa maalin weyn, waa maalin qiimo ku leh Islaamka. Insha Allah Ilaahay ha inooga dhiga tii bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Waxaan caalam Islaam iyo Somaliland iyo Soomaaliba leeyahay, Ilaahay tii aan ku rayna ku raaxaysanno Allah inaga dhigo. Gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan niigu hambalyaynayaa munaasibadda Ciid al Odxa. Waxaa farxadii ah inuu maanta sheekhalbeledkii gobolka Awdal igu soo dhoweeyo masaajidkii weynaa ee qiimaha lahaa ee jaamaca ee gobolka. Nin gobolka u dhashay baan ahay, nin gobolka ka soo shaqeeyey baan ahay. Insha Allah munaasibadda Ciid al Odxa waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila.